Banaanu beshunaabad bariisada bartinay samaalku ay beri samaatay dhalintiyo barbaartuna kaantiyo balooli. Ay beri samaatay dhalintiyo barbaartuna kaantiyo balooli.
Waxaanu maanta ku sugannahay sayladda caanka ee Garbo oo ka tirsan gobolka Nogob. Markii sayladdaanu soo gaadhnayba waxaanu kulannay ninkan odayga oo la yidhaha Maxamed Macalin Ibraahim. Maxamed, sida laga yaabo in dad fara badan ay xusuusan yihiin, muddo haatan ilaa 2 bilood laga joogo ayaanu ku kulannay duleedka magaalada Hargeysa, isagoo markaa geel ka kaxeeyey sayladan oo deedna geynaya magaalada Hargeysa. Ma horta muuqaalkaa hore aan idin xusuusiyo. Ma safarkii kugu dheerayd weligaa gashaaba eed geel kaxayso?
Berbera baan ku tegay socod.
Intaad halkee ka soo bilowday?
Garba intaan ka soo bilaabay.
Garba intaad ka soo bilowday?
Garba intaan ka soo bilaabay baan ku tegey, Berberaan ku tegey.
Waaye, oo intee kugu qaadatay deedna?
Waxay ugu qaadatay 18 habeen bay ku qaadatay.
Oo markaana ma geel baa wadee?
Geel baan waday.
Waaye.
Marka Garba Goday bay u dhowdahay, Ceel Weynaa laga xukumaa.
Garba halkay u dhowdahay? Waaye.
Marka saa geela un baan kaxeeyaa anigu oo.
Inamaraan geela sii raacnay, waaye.
Geela un baan kaxeeyaa.
Oo geelan imika ma iibbaa markaa?
Waa ii geelu.
Waaye, Goday beri hore 95-kii baan tegey. Dee laakiin gaadhaan ku maray ilaa Dhagax Buur iyo Qabri Dahare iyo ilaa Jigjiga, deedna Dirdha baan uga sii gudbay.
Waan gartay.
Berigaa col iyo abaar baa dhulka ka jiray.
Waan gartay.
Iminka xaalku dhulkaa soo martee siduu ahaa?
Walaal, wallaahi dhulku waa nabadgeliyo, waa habi, Ilaahay baa lagu xamdii.
Waaye.
Aadan baan abaal lahayn oon xamdi lahayne.
Haya haya.
Ilaahay inta lagu xamdiyo, Hargeysa haddaad ka lugeysid ood lug ku gashid Goday, xaggan u soo leexo, cid wax ku siisan weeye, cidda ku tiraa soo weeco. Waddanku waa nabadgeliyo.
Maasha Allah.
Dadku waa walaalo.
Maasha Allah.
Waa aabbiyo hooyo, meeshaa tagtidba gogoshaa kuu taalla.
Maasha Allah.
Nabadaa kuu taalla.
Maasha Allah. Oo markaa iminka marka geela la iibsado, haddii aan la yidhaah, waa noqonaysaa soo maa?
Iminka waa noqonaynaa haddii Allah ka dhigo. Ku kaloo baan soo kaxayn iminkana.
Geel kalea soo kaxaynaysaa?
Ku kaloo baan soo kaxaynaya.
War Maxamed, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu mar kale kulanno oo weliba Garba aynu ku kulanno. Bal ii warran, soo lama wanaagsanaa?
Aad baa loo wanaagsan yahay, 100% waa la wanaagsan yahay walaal.
Intii ka dambaysay wakhtigii aynu kulannay, imise goor baa halkan geel ka kaxayseen oo Hargeysa geyseen?
Laba jeer baan noqday.
Laba jeer?
Laba jeer baan tegey.
Dee barwaaqadii aad maalintii iga warramayseen ee dhulka imika ku soo arkaya?
Barwaaqadii nimco Ilaahay weeye oo indhahaagaad ku aragtaa. Nasiib wanaag ismaana lahayn halkanuu weryuhu yaqaanaa oo iman ismaana lahayn, laakiin waan kugu arkay saaka. Iminka aad doontid baan lahaa ood keentid baan lahaa waddanka.
Waa tahay.
Waddanka maadaama ayuxuu qadar waxyeelay, haddana farxad weyn baad ku arkaysaa. Nogob weli maada soo gaadhin, nimcadii adduunka fiidan baad ka soo gashay way ka horraysaa. Siiladdii waa caam. Iminka anu aad tagtid baan lahaa, Hargeysa aad ku cad baan lahaa. Nasiib wanaag haddii Ilahay inaan soo raacnaan jeclaa. Dee eegmaka haddaynu isu nimidna waynu tashanaynaa, si wanaagsan weeye.
Maxamed oo imika waxaaban doonaya inaynu sii wada lugayno, hadalbaha ku dhammaadeen.
Sax, way wanaagsan tahay.
Intay nagu qaadanaysaa?
Way wanaagsan tahay maadaama ood sheegatay niman ku caatoon gaadhiga dhexdiisa ood mara lahaan wadatid oo dad jilicsan aad wadatid, haddana se dadkaasi inuu habsaan nagu keeno mooyeen, way saxan tahay.
Goor dhaweyd baan uga sheekaynayay Maxamed raggaan wada soconnay, waan idhi rag gaadhiga ku daalayaanu halkan ku haynaa. Marka Garba imika laga dhaqaaqo, adigoo kale maaha, anigoo kale, intay igu qaadanaysaa bay kula tahay ilaa Hargeysa?
Ilaa Hargeysa kolley waxay kugu qaadanaysaa muddo dheer bay kugu qaadanaysaa. Si wanaagsan oo tartiibaa lagu sii wadi haddii Allah ka dhigo. Tababarku wuu kuusii kordhay, dhaarba dhaarta ka dambaysaad ka soo raynaysaa, waad ka soo raynaysaa. Tababarku wuu kuusii furmaya, wuu kuusii furmaya. Tinish qaabeeshin iyo nidaam gaadiid baan kuu rari, bariiskii, sonkortii, caanihii, malabkii, sonkortii baan kuu rarayaa. Halkan caanaha ku badan, malabkaa ku badan, sonkortaa ku badan, macdantaa ku badan, nimcada Ilaahay baa ku badan. Nimcadaasaan kuu rarayaa. Adoo dhuubtay, wanaagsanaaday, lugtaado hadda kadib gaadhiba aad iska danaysid baad tegaysaa haddii Ilahay yidhaah. Xiisad badan baad Nogob ka qaadaysaa.
Weydiisid inaan doonayo inaan dhuubtiyo in kale, hawl badan iyo kharash badan baa iga galay.
Kolley maadaama maalinkii hore innagoo aqoon la'aan isu hayno meel isku haleelay, haddana in yar qadar socodkaagi baan isiri hadduu in yar ka yar dhuuman lahaa uu ka sii ficnaan lahaa. Marka intaas darteed baan sidaa kuu lehay.
Maxamedow, sayladani maxay muhiim ku tahay? Saylada kale oo xaggaa uga sokeeya Hargeysa miyaanay jirin?
Walaal, waxaa weeye waddankani horta waa gobolka ugu ballaaran ee Nogob la baxay weeye.
Xoolaha, dadka, duunyada, ceelasha, afarta garjo, intaasoo jid oo waddo oo xoolaad baa soo gasha. Waxa weeye santarka xoolaha weeyaan. Maanta wax adduunka jooga ooda ka helaynin ma jirto. 1000 neef maanta haddaad doontid waad helaysaa berri. Maanta haddaad dalbatid, orgigii baad helaysaa, irtigii baad helaysaa, geli dhalay baad helaysaa, adhigii baad helaysaa, dibidii baad helaysaa, wankii baad helaysaa, adhigii dabaaxa baad helaysaa, nooc kastaan baad helaysaa. Dadkii iyo bulshadu way ugu badan tahay, ugu ballaaran tahay. Waddanku waddan guda ballaaran weeye. Gobolka Nubugeed waxaa ku yaalla ceelkii ugu daawo badnaa. Habartii Jabuuti ku dhalmadaysay 10 beri markay cabtay ceelkay ku dhashay baanu haynaa.
Waaye, ceelkaa maxaa la yidhahdaa?
Ceelkaa Maraykaa la yidhaahdaa.
Maraykaa la
Oo Mugweyn baa la yidhaahdaa. Daawo weeyaan. Xubnahaaga saas u kala shubahayaa. Haddaad da xitaa u dhalatay, ilmo yar buu kaa dhigaya, 15 jir buu kaa dhigayaa.
Dib baad u dhalanaysaa.
Dib baad u dhalanaysaa. Ilmo yar buu kaa dhigayaa. Daawo weeye ceelkaasi. Maraykankaa looga yimaadaa.
Intuu inoo jiraa imika? Cid kale ha iiga sheegin.
Wax yar buu inoo jiraa hadda, muddo yar baad u soconaysaa. 15 kilomitir baad u soconaysaa, 15 kilomitir baad u soconaysaa. Sayladdu wax wanaagsan weeyaan, xarakaad bay leedahay, ganacsi ilbaxay baa jooga Jabuuti hadda. Iminka maxaanku idhahdaay, Hargeysa, Berbera intay doonto hadda xoolo 1000 neef hadday doonto waa loo gudbiyaa. Ganacsiyaal qaali ahaa jooga. Maxaanku idhahdaa, iminka Xasan Sulub oo kale, Saadaad Macali Xasan oo kale, maxaanku idhaha Xuseen Guddi oo kale, maxaanku idhahdaa iminka wakiilka dhan ee Cabdi Daahir oo kaleeto. Lacagaha waa waxaa weeye, lacagtu meel dooni ay joogto ilaa ay garba soo gaadho laguma aamino. Waayo 5000 oo neef meel laga heli garbaa jirta. 10 beri aad kaga heli, 5 beri waxaad kaga heli garbaa jirta 10,000 oo neef. Xarakaad bay leedahay sayladdu. Gobolka Nugbada ballaadhan weeye.
Ceelkaa mooye, gobolkan Nogob meelahee kaleed ka tilmaami lahayd?
Waxaan ka tilmaamayaa iminka Mugweyn oo kale, maxaan ku idhahdaa Sibi oo kale, maxaan ku idhahdaa Nogob oo kaleeto, maxaan ku idhahdaa Cusbaley oo kaleeto. Galaaroobe miyaad aragtay? Ceelka Galaaroobe la yidhaha weligaa miyaad aragtay? Gela madheertu kuma istaagto. Markuu cabo 1000 halaad inaan cidiba ka soo qabanin bay u dhowdahay madheerta. Maxaan ku dhahaa, wixii kastaana qashinaa cudurkiisa ku jiro dhan buu ka keenaa. Markay sidaa tahay, shawli iyo shalaaqooti, maxaan ku dhahaa, ilaha dhammaantood, maxaan ku idhahdaa, dhulku hodan weeyaan. Dee Cabdisalaam waynu wada baranaynaa insha Allah.
Maxamed oo imika?
Xoolaha waxaa la siistaa, maxaan ku dhahaa, sida geela oo kaleeto, maxaan ku idhahdaa, awrta oo kale 15,000, 18,000 ilaa 20,000 oo dhudhow. Maxaan ku dhahaa, wanka 2,000.
Waa 20,000 oo bir.
Haa, 20,000 oo bir. Sida wanka 2,500, maxaan ku dhahaa, orgiga 3,000 iyo waxbaa la siistaa. Maxaan ku dhahaa, dibiga 15,000, 20,000, halkaasay gaadhaa. Maxaan ku dhahdaa, ciddu waxa weeyaan iminka waxaan aaminsanahay iminka cudurka laleeyahay, maxaan ku dhahdaa, iminka gaalada Kaynu maalin ka sheekaysanaynay.
Kii aynu maalintii ka sheekaysanaynay.
Anu hadda haddii wax lay weydiin lahaa, waxaan odhan lahaa xoolaha ceelashan cabay ha cunaan hilibkooda, 100% way ku caafimaadayeen.
Corona kuma dhacayo.
Haa, kuma dhacayo. Wed waxaan ka inaan ku dhacayaa ma jirto, wedan baan la celin karin. Xoolahan ha isticmaalaan, gelan ha isticmaalaan, adhigan ha isticmaalaan, lodan ha isticmaalaan, xoolahan ha isticmaalaan, maadaamay ceelal daawaa cabeen oo wed mooyaan dadkuusan dhibaninba.
Maxamedow, geelasha gartay oo dee maalintiiba adigii waday, halkanaad ka kaxaysaa. Adhyaha la dhoofinayo halkan ma laga iibsadaa iyaga?
Waa la iibsadaa, maxaan ku dhahaa, 100% ganacsigu wuu ku furan yahay. Adduunka meel kale oo xoolo oo ay ka tagaan maba jirto gobolka Nogbeed mooyeen. Wuu yar yahay. Wixii kale waa wax halkan un loo keeno oo halkan kasii gudban weeyaan. Gobolka Nogbeed santarkiisa waa taagan tahay, xuduntii waa taagan tahay.
Maxamed, waanu ballanno inaanu isa sii raacnana waa laga yaabaa, waanu sii wada lugayno. Maxamed, maxaa tihi? Aniga 2 bilood unbay ku qaadan lahayd malaha.
Adiga kulli may waan kaaga yaraynaya wax yar haddii Alla ka dhig waad fududaanaysaa. Qaab baan kuu samaynayaa, qoob baan kuu samaynaya aad ku socotid. Aniga dee kolley Kolba waa intaan geysuun.
12.
Anigu 8 waan geysan karaa, 7 waan geysan, 9 waan geysan karaa, 12 waan geysan karaa. Ciddaan u daneeyaa, maxaan ku dhahaa, qadar daajinteeda iyo nidaamkeeda.
Masaafada uu sheegayaana waxay ku dhowday ilaa 700 kilomitir, soo maa? Marka Maxamed, waxaanu kala yeelnaba isaga hadhow baanu ballansannahay, sayladaan soo maraynaa imika. Soo loo fiicnaa, maasha Allah. Aduu ma xoolaad keentay mise xoolaad iibsanaysaa?
Xoolaan iibsadaa.
Waaye.
Sayladu waa qaali xooleedo.
Waaye.
Lo iyo geelba.
Lo iyo geelba.
Ishkinku wuu ku yaryahay.
Waaye.
Adhiguna wuu yimaadaa.
Waa tahay.
Way fiican tahay sayladu.
Marka adigu ma garbaad degantay mise meel kalead ka timi?
Gar baan deganahay.
Oo markaad xoolaha iibsato deedna miyaad sii iibisaa?
Waan sii iibiyaa.
Waaye.
Waxna waan qalaa, magaaladan dib uga kawaanleeyaa.
Waaye.
Waxna waan safriyaa.
Oo markaa waad safrisaa, laakiin dee sayladan dib uguma sii iibisid?
Saylada dib iguma sii iibiye, sayladahaasaan u dhoofiyaa, waxna magaaladaan u qalaayo, hilibkaan ka gadaa.
Waaye.
Wakaa.
Imise neef baad iibsataa bishii oo kale?
Bishiya 70 baan iibsadaa bishii, 70meeyo.
70meeyo?
Haa.
Maasha Allah.
Ariga halka jooga imika la isbaayacayaa. Haddii baayactanka marka hore lagu heshiin waayo, mar labaad baa haddana lagu celinayaa. Marka markii dhaweyd waa la isku afgaran waayey, deedna sidaa arkaysaan mar labaad ayaa haddana gooni la isula baxay. Bal markan aan eegno in lagu heshiiyey qiimaha iyo in kale. Haddii afka ay isaga sheegaysaan qiimihii, maxaa gacanta la isaga dhiibaya?
Waxaa weeyaan saddex shirkadood baa horta geela gadanaya. Saddexdaa mid 17 bay ku dooni, midna 16 bay ku dooni, mid 18 bay ku dooni. Saddexdaasaan kala ilaalinaya oo iga baayaca baan leeyahay, kaa kale naqshadii yidhi arki baan leeyahay.
Soo tan lagu maqlaya maaha.
Waanu albayaaminaynaa kolka dambe, waa muslaxadoo soo garan maysid naqshadan yara
Gacanta laysu dhiibo soo macnuhu maaha in qiimihii dee dadka kale laga qariyo?
Haa, waa dadka kale lagama qarin, ninka xoolaha nadkaa ku hooyeene, laakiin shirkadaha la kala qarinoo taasa ka gacan fiican baa la oran. Waa sidaa.
Soo la yidhi koroonaha jiray ayaan la iskacan qaadin. Marka sidaan la yidhaa maxay noqonaysaa?
Waa ama 20,000 ama waxa weeyaan 12.
Waa marka labada faroodoo buuxaa. Markaan intaa idhaahdana
Waa 17 weeye.
17.
Kolka tan
Oo aniga barh bay ila tahay, maxaa lagu garanaya?
May Waa sidaas, sabcadaad qabanaysaa. Sidan iyo sidanaad odhanaysaa.
Waay, labiyo barh markaad leedahay?
Labiyo barh markaad leedahay, sidan iyo sidanaad odhanaysaa. Waa sidaa.
Laba iyo barh markaa waa sidaa iyo sidaa.
iyo
Markaan leeyahay saddexna?
Markaa Saddexdaad qabanaysaa, ama 30 bay noqon, ama 300 bay noqon, ama 3000 bay noqon.
saddexna waa taa.
Kolba neefku siduu leeyahay.
Walla waa marba halkay joogto.
Kolba waa halkay giraantu joogto.
Haye, markaasaa idhaana?
Markaasaa tira waa afar.
Waa afar buuxa.
Ama 400.
Afar iyo intaana.
Haa, waxa weeyaan kolkaas hal sidanaad odhan. 1400 waa sidan. 1500 waa sidan. 15,000 waa sidan. Kow bay geli kartaa sidan haddaan ku dhaha 10,000 weeyaan. Sidan iyo sidan.
Waa laba goor markaa taa.
Markaa sidan ilaa 11 weeye. Sidan waa 12. Sidan waa 13. Sidan waa 14. Farsamada saa u baro.
Waaba cilmi dhanba. Laakiin de waxbaan ka yarahayey soo maa? Waxbaan ka yarahayey soo maa? Haddaan intaa garanay inay 20 tahay.
Haa, nin Soomaaliya inta waad ku dhegtay.
Waka, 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 waka.
Intii kalena waa ku
Halkani waa Sabada Malayko. Waxay ahaan jirtay xarunta degmada Garbo oo iminka ah magaalada Garbo. 1977kii halkani oo ay dadku degan yihiin oo xarun u ahayd degmadani Garbo waxaa ka dhacay xasuuq ballaadhan, iyadoo geel fulaya iyo weliba geel kaleoo fadhiya sabadani iyo dadkii joogayba ayaa bilihii shanaad iyo lixaad rushayn loogu geystay. Taasi taariikh madow ayay ku leedahay, iyadoo goobtanna uu ku yaallo ceelka caanka ah ee Malayko oo ah ceel ay markaasi dadka deegaanka ay ku tilmaamaan biyihiisa inay dawo yihiin dad iyo dunyaba. Geelan barqanaya hadda ee u fadhiya inuu cabo waxa uu ka cabayaa ceelasha sabadan Malayko. Dadku dad badan ayaa hadda naloo sheegay intaanu nimid inay u joogaan inay soo raadsadeen biyahan si ay markaasi ugu caloolbaxaan.
Ceelkan waxaa jira nin iminka reer Boosaasa oo buug ka qoray baa jira. Ninka waxaa la yidhaahdaa Yacquub baa la yidhaahdaa. Isagii wuxuu yimid fadhiya lugaha ka fadhiya, magaranaysaayay isla dhalaalay, xitaa hamadda way iga tagtay buu yidhi. Naagihii naagtii tii da'da yarayd, islaantii weyneyd mooye, wayba iga baxday buu yidhi. Ceel hadda Quracle la yidhaahdo waan dayactirayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi geeri iyo gabow waxaan ka ahayn Quracle dawu ka yahay buu yidhi. Marka ceelasha ayaa kan Shudaalaa la yidhaah, midkaa kale Quraclaa la yidhaah, Ceel Dhuub, Ceel Dheere, Badyare, magacyo ceelashu ka leeyihin. Marka isagoo kuu ku taxnaa ee dembigiisu ku xidhnaa Quraclu ahaa. Marka Quracle geeriya gabow waxaan ka ahayn dawu ka yahay buu yidhi. Hadda
Haddaan sida kale u dhigno, dee calooshu wuu shubayaa oo way soconaysaa. De waxaana markii soo dhows ma jiro, yaa dhows ku qora dadka haddaad wadidooda adigu aad dehydration aad noqoto?
Ninkaas waxaa weeye gaari baa lagu keenay halkan, gaariga waa laga dejinayay. Markuu 6 bilood joogay gar buu orod ku tegey.
Garbadu oo gaadhida kusoo orod ku tegey, wuu ka soo adeegtay, orod buu kaga soo noqday. Markan dambe sanad walba wuu yimaadaa, sida magarasa cimradii xajka oo kale ayuu sanad walbaba yimaadaa Malayko Yacquub, wuu ku soo xagaabaxaa. Wuxuu ku leeyahay geeriya gabow waxaan ka ahayn dawuba ka yahay buu yidhi. Ma garatay? Biyaha Malayko ninkii aan kuwaan dhalin, kuwa dhakhtar kasta macal dibadda la geeyey oo yidhi dawadii magaras dabka iga fadhiistay oo dabka ugu kacay baa jira.
Adu nin waxbartaad u eg tahay, wax daraasadahoo intaa ka baxsan biyahan ma lagu sameeyey?
Wax daraasadoo inta ka baxsan kolleyba cilmi baadhista maanaan samayn oo maanaan helin jaanisumale. Mid kalea jirtaa, iminka dadka jooga waad arki doontaa. Iminka dee Soomaalida meelaha ay joogeen oo dhan, ilaa Nairobi oo laga yimid, dibadda qaar ka yimid baad ku arkaysaa. Deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa weeye waa lagu dhan yahayba. Hadda ka hor systemkii hore ee TPLF iyo ee jiray xilligii hore, ma garanaysaa, dadkanu sidaa ugama faa'iidaysan jirin ceelkan, dhaqdhaqaaqa dhib ahaa. Iminka nidaamkan isbeddelku markuu yimid ee dadku ay dadku heleen, ma garanaysaa, xorriyadda iyo dhaqdhaqaaqoodii iyo waxooda ay xorta u noqdeen, ayaa ma garanaysaa inay ka faa'iidaystaan ceelkii ayaaba u suurta gashay.
Halkan dadka yimid ee ceelkan usoo doontay biyaha ayaad ka mid tahay. Bal nooga warran meeshaad ka soo guurtay.
Markii hore xaaskayga iyo lix ilmood ayaa meesha yimid, iyagoo aad ugu xanuunsanaa Goday. Annagoo Goday deganayn muddo ilaa iyo dhowr iyo toban sana ah oo xaaskaygu deganaa, aniguna ilaa iyo waxaan deganaa ilaa iyo dhowr iyo 20 sano, 27 sano meelahaas. Aad bay islaantu u xanuunsatay, ciyaalku sidoo kale, malaariyo, qufac, waxa aduu maaragtay jidhka cuncuna, aduu xanuuno badanoo hadda uun kow iyo laba aan dhihi karin ayay aad u qabeen. Dawooyin bara badan bil kasta iyo maalin kasta iyo toddobaad kasta lacag ilaa iyo dhowr kun ayaga bixi ka jirtay. Sidaas darteed gabadha waxay macnaha go'aansatay, maadaama markii horena deegaankan ay u dhalatay, inay waddankan ay timaado oo bal ay ku soo qarsbaxdo oo bal caafimaad dartii ay u timaado meeshan. Mar bay xataa Jigjiga tagtay oo dhakhtar ay tagtay, dhakhtartii waxba Ilaahay kama abayn. Sidaas darteed waxay go'aansatay marka inay waa markaa intaa ka hor bayn dhakhtar Jigjiga aaday. Jigjiga way ka timid, markay Goday timid go'aan waxay ku qaadatay inay macnaha maadaama ay caafimaadkeedu aad u liito inay Malay ka timaado. Malaykadana ay timid.
Goormay ahayd Malayka markay timid?
14 bilood. 14 bilood baa laga joogaa. 14-kaa bilood hal kiniini ah anu intaa Goday baan fadhiyey. Waxaan imid bishii Shacbaan oo 10 ka harsan tahay. Haa, reerkii aanu imid. Intaa waan ka maqnaa gabadha iyo reerka iyo ciyaalka waan ka maqnaa, laakiin biilkooda ayaanu soo diri jiray. Ilaa 14-kaa bilood wax kiniin ah iyo wax daawa iyo wax irbada waan u soo diray midna ma jirto, wax uun kharashkooda iyo biilkooda mooyaane. Aad baan maaragtay ugu bogay caafimaadkiisa. Ilaahay kolley caafimaadka, laakiin meeshan intay joogeen 100% waxaa la dhihi karaa, waxaan dhihi karaa way caafimaadeen wax
Oo xagee degan tahay marka? Ceelkaa dul degan tahay miya?
Ceelka may deganinaya, laakiin haddee arka agtiisaan degan, tuuladana ay degan haa, maleyka reerku degan yahay hadda.
Ma garan karo inay waraysi yeeli doonaan. Xidhka naga dambeeya ayay ku jiraan rag iyo dumarba ka yimaaday meelo ka baxsan degmadani Garbo, markaasna dawo ahaan ugu soo raadsaday inay isqashin saaraan ama ay biyahan cabaan si ay markaasi caloosha u dhaqaajiyaan. Dad badan oo xanuunada caloosha, calool istaaga ka cabanaya, qaar gastrig ka cabanaya oo ka yimid xataa dalalka dibadda sida Maraykanka oo kale ayaa naloogu sheegay xidhkan. Ma garanayno marka si ay noogu ogolaan doonaan inay waraysi nala yeeshaan, laakiin nin ka mid a dadka aagan jooga wuxuu nagu yidhi geedkan naga weynay ee dambeeya ayaa ah receptionkii. Marka intaan gudaha la sii gelin geedkaasaa reception ahaan loo sii fadhiistaa. Bal aan eegno inaanu kala kulanno dadka usoo daawo doontay ceelkan Malayko.
Magacayga Saafi Sheekh Axmed baa la dhahaa.
Saafi Sheekh Waaya, xageed ka timid?
Axmed. Waxaan ka imid magaalada Goday.
Waaya.
Waxaan usoo doontay meeshan inaan faa'iido ka helo, inaan maxay ahayday qarastii iyo dhibaatadii min haysta inay naga hadho. Marka wax xumaataana maanaan kala kulmin, kolley muddo badanna maanaan joogin.
Hadda geedkiinan waxaa idiin muuqda dad badan inaad haween badan inaad ku jirtaan. Bal meelahaad ka kala imaateen noo sheeg.
Sheeg hadda, ii sheeg, aad sheege. Meel waa Qabdahar, Goday, Dhagax Buur, ilaa Jigjiga, ilaa maxay ahayday Garbo.
Magaalooyinka deegaanka waa laga wada yimid.
Waaya, geedkan keliya maahana, malaha geed walba sidan.
Geed walba waa la buuxaa, agabeerahan koonayoogoo dhan waa la joogaa, si adag baa loo joogaa.
Loogu qaras baxo.
Wax dhibaato ana maana weli la kulmin.
Waayahay, marka haddii dad waaweyn oo kale ay imaadaan oo macaan qaba, xanuuno kale sida dhiikar qaba, oo qofkiina uu aad u qaras baxo, micdeedan kontarooshaa jirto oo idinla taliso oo dawo idin siisa?
Dee hadda kolle in yar baan anagu joognaa, laakiin waa loo imaadaa baa layihi. Ruux xanuunsada waa la qaadaa, ambalaas baa meesha joogta, dhakhtar baa jooga, waa la qaadaa ruux isbeddel lagu arko.
Adoo hadda imse cishaad joogta?
Ani 3 beri baan joogaa.
Dadka ugu badan ee yimaada eed iswaraysateen hadda intiina wada fadhida, marka hore maxaad ka cabanayseen?
Waxaan ka caban dee kolley dadku isku wada nooc ma ahee, nin walbana waayihiisu warramahaya, laakiin dacarun dacarun baa nin walba keentay. Haa, iyo caloosha taagan.
Ma markii kuugu horreysay eed imaatid baa?
Markii ugu horreysay weeyaan, haddoon baan imid.
Seed ku maqashay in halkan caafimaad uu yaallo?
Waxaan ku maqlay dadweyne badan baan ka maqlay, oo waxaa la yidhi meesha waxaa laga helaa faa'iidooyin badan. Dad baa dhagxa ka soo dhacaa la yidhi, dad baa la yidhi wax nool noolba ka soo dhacay. Anu kolley weli lama kulmine, laakiin waxyaalo badan baa lagu arkaa la yidhi. Haa, dad baa waxaa la yidhi calool intay jawaan la ekaayeen baa waxaa ku caafimaaday oo ku fiicnaaday. Haa, marka ceelkan daawooyin badan baa laga helaa baa la yidhi.
In caloolaha aan la yaran leeyahay malaha haddan maalmo joogi lahaa wiil yaran oo aan bixi lahaa.
Shubanto dhex way ku dhoobi lahayd. Haa, marka waa sidaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadka u imaanaya halkan qarasbaxa ee soo doonanaya cabidda caanaha geela iyo weliba biyaha cusbada ay ku badan tahay ee ceelkan Maleyko, maadaama ay biyo dhana ay yihiin, dadka waaweyn ee la nool xanuunada ay ka mid yihiin macaanka ama sokorta iyo weliba dhiikarka, waxa khataro caafimaad inay uga imaadaan baa laga yaabaa, sida cabidda biyahan ay ku badan tahay cusbada iyo mineraalka iyo weliba fuuqbax badan markuu ku yimaado qofka in badan uu waxa weeye calooshiisa ay socoto. Waxyaabahaas oo kale maxaa xalka ah? Waxaa ila socda mid ka mid ah khabiirada ku qoran halkan oo aanu wax ka weydiinaynaa sida ay ula tacaalaan dadka cudurradaasi la nool iyo talooyinka ay siiyaan.
Magacayga waa Axmed Yaadi Shariif Cali, waxaana maareeyaha xarunta caafimaadka Malayka Health Center. Way jiraan xanuunada dadka la soo dersa, way jiraan, sida dhiigkarka oo kale. Biyahan maadaama ay sodium yihiin, qofka dhiigkarka qaba marka uu cabo dhiiggiisu wuu kusii kacaa. Marka qofka wuxuu mar kasta uu sameeyaa inuu xarunta caafimaadka yimaado, kadib dhiiggiisa uu iska cabiro. Qofka sidoo kale isaguna macaanka qaba wuu yimaadaa, isaguna wuu iska cabiraa macaankiisa. Qofku isaga marka haddii aanu u garanno inuu biyahan inay waxyeelo ay u yihiin, maadaama uu dhiigkar qabo, waan ka joojinaa markaa qofka, kadib wuu iska tagaa. Xanuunadan sidaasaan kula tacaalaa. Qofku mar kasta xaruntu ku xidhaya inta dhiigkarka qabta waanu soo sheegnaa. Maanta xataa kuu yimid waanu soo sheegnay.
Dadka marka ay yimaadaan oo kale ma siisan wacyigelin ku saabsan biyahan iyo cabidooda iyo weliba qarasbaxani dhibaatooyinka uu la imaan kara ee ka imaan kara qarasbaxa zaa'idka ah oo kale? Ma leedahay meesha ambulance oo kale, qofka hadduu waxa weeye oo xanuunkiisa ama uu sii siyaado oo kale, meel wax lagu qaado sida ambulance oo kale?
Haa, wacyigelinta waan samaynaa, 24-ka saac wacyigelinta waan samaynaa. Ambalastiina waan leenahay oo waan haysanaa ambalastiina. Xataa gaari kaloo dheeraadaaba noo jooga ambalaasta mooye, oo waa kan gaarigan hadda la soconayna daba taagan wuu noo joogaa xarunta iskale. Ee wacyigelintaana waan samaynaa ilaa COVID-19ka wacyigelintiisa, ilaa kuwa noo yimaadee horta leh waanu samaynaa.
Waayahay, saacaddan waxaa soo gaaray gaari weyn oo basa, dad ayaa la socda ayaa la leeyahay, oo weliba dad qaarkood ay meel ka baxsan deegaanka ay ka yimaadeen. Balaano agno dadkaasi iminka u yimid ceelkan Maleyka si ay biyihiisa u cabaan, islamarkaasna ay oga bogsadaan xanuunada inta badan ay keenaan calool istaagu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faadin Ibraahim Ismaaciil. Waxaan ku dhashay degmada Birqod, waxaan ku dhashay gaar ahaan Qabaley Goomareed. Waxaan u nimaadnay meeshan aan ka helo caafimaad. Waxa weeyaan insha Allah waan ka helaynaa. Saasaan u soconay, socdaalkana saasuu ahaa. Haddana waan soo galay baabuurka, haddaan la socon. Maya, dacar bax baan u imaaday okaa. Maya, hadda waan ku cusubahay, iminka socdaal cusub baana. Insha Allah hadduu la yidhaha intaan ku caafimaadaan joogaya. Muddo dheer hadday ku qaato, haddaan muddo dhib yar ku qaato, labadaba.
Arooskii masaa dambaye sidaa u gartay ka socoye. Arooskii masaa dambaye sidaa u gartay ka soco.
Duleedka degmada Dhuxun waxaanu kula kulannay reer Jeesa oo aqal aroosi uu ka mid yahay. Ninkii arooska ahaana waa ninka halka taagan. Horta waa kuwa hambalyeynaya walaal, magacaa?
Maxamuud Cabdixayish Cali baa la yidhaha.
Maxamuud, goormaad aqal gashay?
Waxaan galay iminka 2 week, iminka toddobaadkii labaad baan ku jiraa.
Maasha Allah, mar labaad waa ku hambalyaynaynaa aniga iyo odayaashuba. Markaa dhaqan ahaan guriga arooska waa laga soo yara saaraa miya reerka intiisa kale?
Waxba, waa caadi, waxaa weeyaan waa haa, waa laga soo saarayaa.
Gartay. Markaa guryaha arooska masanaa loo dhisaa?
Haa, marka waxaa weeyaan to ay gabadha reer lagala soo baxo oo la keenay reerka kale usoo heetay, waxaa loo dhisaa aqalkan oo kale loo dhisaa.
Maasha Allah, waa ku hambalyaynayaa. Odayaashaan weydiinaya hadda aqalkani wuxuu kaga duwan yahay aqal Soomaaliyada kale.
Waxaa la yidhahdaa aqalka dadabgalka la yidhaahdo. Aqalkii kale wuu dambeeyaa. Waa aqalkan kada dadabgal, wuxuu ka samaysan yahay caws keliyato.
Waa caws keliya.
Wahaa. Waa wax guda qabow. Qorax male, waxba male, waa meel qabow weeye oo dhalaarti kolkay qoraxdu joogto waa meel la harsan karo.
Markaa si deg dega loo dhisaa?
Si deg degaa loo dhisaa, haa. Haween farsamada aad u yaqaano oo gaara yaana dhisa kas noocan oo kale ah. Haweenka la yidhaha waa gaariga. Oo ka.
Maasha Allah. Marka reerka intiisa kale dee aqaladii waa kuwa xaggaa dambe ka muuqda.
Markuu arooska hor leeyahay, reerka waa laga yar fogeeyaa. Hal surunan waa loo baneeyaa suu ninka inanlayaalkii oo uga baxo surunka iyo gabadha uga baxaan.
Maasha Allah.
Marka iskuna keliistaan oo cidla ahaadaan sheekadoodii wixigooda.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan waxaa idinka muuqataa garaabadii qaadka loo yaqaano waddaniga oo aad uga baxa deegaankan Dhuxun. Beero fara badan baa deegaanka ku yaalla. Dee intani waa intii arooska ka soo hadhay baan umalaynaya, soo?
Waa qaadkii la qayay garaabadiisii.
Waa qaadkii la qaylay garaabadiisii.
Haa, garaabadiisii dhalinyarta ku qayshay.
Ee arooska loogu xafladeeyey.
Haa, lagu qayilayey.
Beeraha deegaankan qaar ma ku leedihiin idinku?
Haa.
Waa imse beerood?
Laba beerood ayaa ku leenahay.
Arooska qudhiisa haddaba na kaxaynaya, bal waxaanu doonaynaa inaan wax idinka tusno qaadka waddaniga loo yaqaano ee deegaanka ka baxa.
Meel baadi ku hawlo maajeen baldiidiyo maadiyo baloolu barkay isku soodeen ambahal ugaadhiyo dayahaada soo marin.
Iminka waxaanu soo gaadhnay beer ka mida beeraha deegaanka ku yaalla. Waa beertii qaadka aan idiin sheegay inaanu ku soo soconnay, laakiin halkan waxaan kula kulmay nin la yidhaha Bashiir Cabdi oo ka mid a ragga dhallinyarada ee deegaankan ku nool. Bashiir wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa raggii arooskii aynu iminka soo marray aad iyo aadka uga tumay, laakiin arrin uu ka cabanayaa jira. Bashiir, iska warran.
Waa fiican, saytiin.
Maasha Allah, soo lama wanaagsan.
Aad buu wanaagsan yahay.
Aroos deegaanka ka dhaca kaasaa ugu dambeeyey miya?
Kaasaa ugu dambeeyey.
Waaye.
Waxaana caqabad ku ah ninkan gabadh sagaal halaad lahayn ama hanti kaba sii badan.
Haya.
Gabadhii waa lama guursanayo. Taasaa caqabad ku ah gabdhaha.
Waaye, ma caqabad ma gabdhahay ku tahay mise ragga?
Iyo raggii labadaba caqabad ku noqotay.
Waaye.
Gabadhii iyo ninkii markay israacaan isla baxaan, waa laga soo celinayaa mar hadduu bixinayn sagaal halaad una xoolo lahayn. Wax ka badan iyo wax ka yar doon lahayn.
Waaye, sagaalku marka waa qiimaha ugu hooseeya.
Sagaalku waa qiimaha ugu hooseeya weyn.
Waa gabaatigii markaa.
Aa, gabaatigii weyn.
Waaye.
Moodkiina uu dheer yahay.
Waaye.
Caqabadahaasa waddanka ka jira haddaba.
Waaye.
Caqabadaha noocaa u badan buu la kulmaa dhalinyarta inay doobgowdo.
Ninkii arooska ahaana waa inala joogaaye. Adiga dhibaatadaasi ma kula kulantay?
Waa weli waa rajayn, way igu soo fool leedahay.
Haya, waa laysu dambeeyaa waad leedahay miya?
Warku waa dambeeyaa.
Waaye.
Marka hawshaasi way socon doontaa, waxaa weeyaan to Culays iyo dhib bay leedahay, culays.
Culays badan bay leedahay.
Dee laakiin adigu iminka intii hore waad ka gudubtay, soo ma?
Caqabadda intii hore waa ka gudbay, laakiin hawlo culus bay laaban.
Hawlo culus baa kuu laaban, laakiin dee nin ay ku hadhee hawle haysaa, soo ma?
Sagaal halaad ninka.
Ma maxiiskaagi baa ninkani?
Waa saaxiibkay ninkan, naftayda waxaa weeyaan to naftooda noo kala duwan.
Waaye.
Waa ninka, waa saaxiibkay, way ku harsan tahay haddaba isaga iminka.
Maxaad kula talin lahayd markaa isaga?
Waxaan kula talin lahaa inuu ka gudbo caqabaddan.
Waaye, horta ta kale waxay doontaa ha noqotee.
Inuu caqabaddan horta ka gudbaan inuu kula talinaya.
Haya.
Caqabadda waa weynto eeg ninkan uu gabadhii u aroostay, kabacdi markuu celiyo waxaa lagu xidhayaa xoolii baa lagu xidhayaa.
Waaye.
Kabacdina waa laga yaabaa geela dil waayo inay saa maanta u kala tagaan gabadhii oo saas ku waayaan.
Waaye.
Dee caqabadaha noocaa waddanka ka jira, ma ogtahay?
Dee markaa odayaasha
Idaacadaha waan ka codsanayaa iyo odayaasha maarta.
Odayaasha maxaad ka codsan lahayd?
Inay ka hadlaan arrintaa maarta oo maarta arrintaa maarta ka hadlaan.
Oo la yidhaha ninkaa Bashiir halala saayiro.
Haa, lala saayiro caqabadaha bulshada iyo
Waaye.
Saasa ka codsanayaa.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay, waan kaa gaadhsiinaya.
Idaacadana waan hambalyaynaya si fiican baan.
Waay, mahadsanid. Dib aanu iminka soo gaadhnay aan ku soo soconnay, laakiin intaynaan beerta gudaha usii gelin waxay weli sheekay igu laaban tahay ninkii arooska ahaa iyo ninkii saaxiibkii ahaa ee maxiiska u ahaa.
Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, sagaalka halaad intay ugu yartay, 12-ka halaadna ugu badan yihiin, haddii ninku aanu markaa bixin karayn, maxaa xaalkiisu noqonayaa?
Wuxuu noqonayaa gabadh inay saa ku kala tagaan.
Ku kala tagaana?
Haa.
Ma marka hore gabadhii uu la soo tegay ee uu la aqalgalay?
Uu la aqalgalay, aroostay.
Hay.
Kabacdi markuu celiyo ku celiyo.
Goormaa la celinaya gabadha horta?
Waxay joogaysaa ilaa 3 bilood ugu badnaan ama 2 bilood.
Waaye.
Markaa kabacdi waxaa qoyskoodii ku celinaysaa, hanti moodihii iyo waxaad u geynaysaa noolba. Markaad kasoo laabato yaa eegan odhanayaa aad geegana waxaad haysay hanti aad u geynaysaa, kabacdi eegana noqon lagu odhanayaa. Haddaad wixii soo weydo kabacdi waxaa laga yaabaa inay gabadhi saa isku weydaan.
Waa laga furay.
Gabadhi oo gabadhi kabacdi carmali ku dhacdo, carmali dib u noqoto.
Oo Oo markaa adna aad sidaa kaga hadho.
Adiga gabadhi iyo sidii mustaqbalka isku weydaan.
Mustaqbalkiinuu burburayaa.
Odaygiina is jecel oo maarata wixii ah inay sidaa isku weydaan.
Waaye, taasi waa taa oo waa haddii aad dee wixii lagaaga baahnaa aad soo qaban weydo.
Weydo.
Haddii aad hesho wixii lagaaga baahnaa qayb ka mid a ama aad soo wada hesho geelii lagaaga baahnaaye sagaalka halaad ugu yaraayeen, 12-kana ugu badnaayeen, maxaa dhacaya markaa markaad gabadha reerkoodii ku celiso?
Waxaa dhacaya in gabadha lagu diido.
Maya, markaad haddaad xoolihii bixiso.
Haa, waa lagu dhisayaa, kolkaa waa lagu dhisayaa.
Waaye, aqal baa lagu dhisaya.
Aqal baa lagu dhisayaa.
Waaye.
Muddo waxaad la ooleysaa qoyska intay ugu yar tahay 3 sano ilaa 4 sano.
Ilaa mee 9 sano, 9 sano oo
Oo markaa inan layaal baad noqonaysaa.
Inan layaal baad noqonaysaa, saddex ilmood baad ku dhalaysaa, ilaa laguma fasaxay, ma madax banaanid, xor ma tihid.
Oo taasina sharcigay ku jirtaa markaa deegaanka?
Waa dhaqanka gobolka Nogob oo gumaysiga dadka isku hayaan.
Waaye.
Dadka reer miyigii.
Waaye.
Waa ilaa 4 sano ilaa 5 sanaad la ooleysaa qoyska, way fasaxa, laguma fasaxayo.
Dee markaa howlaha reerkana waad ka qayb qaadanaysaa, soo maaha?
Waa geelaad u raacaysaa, raaci baa tahay, waad qafaalan tahay camal.
Waaye.
Marka reer miyiga iminka gobolka Nogob dadka
Oo reerkaaga gooni ulama bixi kartid, reerkiinni kuma noqon kartid, reerkaaga meeshaa doonto lama guuri kartid.
Ma reerkiina adoo keligaad ku noqonaysaa, laakiin gabadha ilo reerkooda ku fasaxan baan mooyeen ma soconaysa. Waa rarid wax la yidhahda aqalka lagu rarayaa, in badan baa lagu haysanaya.
Waaye.
Intay 3 sano ugu yartaa lagu haysanaya.
Waa shaqo qaran markaa.
Waa shaqo laga yaqaano deegaanka.
Hay, oo xoolahaad u raacaysaa intaa markaa?
Ha, xoolaad u dhaqaysaa reerkaas, reerkaa maad la mid tahay, inan baabad ku joogtaaba meesha.
Waaye.
Inan la yaal waxaan lagu leeyahay.
Hay.
Waa inan la joog.
Gartay, laakiin saddexdaa dawadun baa kaa xigay inaad markaa reerkiinni ku noqotid.
Ha, intaas kabacdi baad noqonaysaa.
Dee markaa tanna maxaa codsan laydeen? Ilaa tii hore waa idinkii ilaah lanaga khafiifiye.
Waxaanu codsanaynaa taas jaahilnimada in laga baxo oo haweentu loo noqdo nidaam qof waliba nolosha halkuu ku qaadan karayo in loo fasaxo, loo cakis loo siiyo.
Adiga hawshani weliba kuu dhimantay, saaxiibkaa u galaya.
Way dhiman tahay.
Maxaad odhan lahayd adna?
Waxaan odhan lahaa in la fudaydiyo maarata dhaqanka waxay ka wada hadasho odayaasha miyigu inay si fiican uga wada hadlaan oo la fudaydiyo oo qof walba maarata waqtigii meesha ku qaadan kara inuu ku qaato.
Waayo, aad iyo aad baa umahadsantihin. Beertu laba qaybood bay u kala qaybsan tahay. Qaybtan hore ee gallaydii baa ka baxaysa oo raashinkiia, xagga dambena waa mirqaankii oo qaadkiia ku beeran. Marka waxaa la ii sheegay xasiiddu markay sidan tahe weli aanay midho dhalin in hablo la yidhaahdo. Bal hadda qaadka iyo noocyada u kala baxo ka deegaankani isagana aan eegno. Qaadkani markaa intee leg buu jiray iminka?
Iminka qaadkan wuxuu jiray ilaa 6 sano meelaha.
Ilaa 6 sano?
Haa, oka.
Dee laakiin 6 sano miyaanu weli ku gaagaabnayn?
Kuma gaagaab, waa la guraa oo qaadku waa la iibiyaa.
Waaye.
Waa la jebiyaa oo waa la lacageeyaa.
Waaye.
Waxaan aad arkaysa imika waa ka uu baar qabaa. Qaybtaa dambe soo dhaafnay qayb jabsan bay ahayd. Qaybta kale imkaan soo galnay waa kan baarkeedu waa tawa sidan aad arkayso. Iminka la jebinaya waa kaas, waa jaadka la cunayo kan.
Jaadka deegaanka ka baxaa muxuu kaga duwan yahay jaadadka kale?
Waxaa la yidhahdaa Waddani.
Waddani.
Haa.
Waaye. Geedka jaadka ee waddanigii inteebuu leekaadaa dherarka?
Dherarka wuxuu u baxaa aad buu dheeraadaa.
Waaye.
Haddii la daayo ilaa 3 mitir, ilaa 3 mitir kor uu istaagaa.
Haye. Markaa noociisu ma isbedelaa mise waa sidanuu?
Ma wuu isbedelaa oo Kolba sibuu isu bedelaa, laakiin sidan uu badan yahay kol wuu yar caddaadaa, kol waxa weeyaan sidan markuu guduud buu noqdaa, casaan.
Caleentiisu?
Waxa weeyaan wuu is yar bedelaa, laakiin imika sida ugu fiicnayd buu yahay oo caadiga ahayd.
Hadda intan ma goyn karaa imika, ma eegi karaa?
Waad goyn kartaa, gooso weliba waad dhadhamin kartaa waxa uu ku dhadhamayo.
Waa asalkii weeyaan.
Waa rasiim ma?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Qaad intee lag baa ka go'a markaa beertan?
Wallahi waa lama xisaab, qaad badan baa ka go'aya.
Xaggee u iibgeysaan?
Waxaan u iibgeynaa magaalooyinka, degmada, degmooyinkaan u iibgeynaa.
Beero hore waan oo qaad ka baxo waan dhex galay, laakiin sidan oo kale geedka ugama qayilin.
Sax.
Laan kale ma ka goosan karaa?
Waad ka goosan kartaa, maya, waad ka dhergi karaysaa.
Wakaa waa taariikh cusub tanina, weli isagoo geedkii ku yaalla ma ku dul qayishay.
Mirqaan waalana guro xoog u qayil.
Dee laakiin caleemaha kale lama cuni karo ka waddaniga, isagoo adagii.
Haa, intaa fiiradda ka guro, soo soco, geed kaloo ka wanaagsan.
Geedka laftiisa baa laga qayilayaa.
Geedkan dambe ku soco weriye.
Waaye, keebaa ugu wanaagsan?
Geed wanaagsan waa ku daydaye, laakiin kan iminka qayil, laamaha qayil. Xagga dambe ku geyn doonaa meelaha wanaagsan.
Waxaan u malaynayaa asxaab fara badan oo Yurub iyo North America jooga, meelihii qaadka laga mamnuucay ama mamnuuca uu ka ahaa muddo dheer, inay saliiliyoon doonaan markay kan oo kala arkaan oo weliba geedkii laga goosanayo.
Maasha Allah, laantaa wanaagsan, laantaa goos.
Teeba fiican?
Waatan weri ka dul qayil.
Markii beertii aanu ka dhammaanaynay intaanaan bixin ayaa waxoogaagii martida lanoo soo guray. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
Waa mudane, waa weli Cabdisalaan Hereeri oon aragtidiisa in badan u baahnayn oon idaacadda ka dhegeysan jirnay ayaan maanta nasiib yeelanay noogu dhex yimaado beerahayagii. Sidaas iyo nabadgeliyo.
Hadal waa daysaa waayi. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa la yaabay haddaad maqli jirtay ciyaari waa gelin dambe, mirqaan waa gelin dambe. Inta waa sii qaadanaa, markaanu shaqada dhammayno ayaa loo saarayaa deedna.
Hawdiyo banaano beshunaabad bariisada barqinay samaalku ay beri samaatay nafsiyo barbaartuna kaantiyo barooli. Ay beri samaatay dhalintiyo barbaartuna kaantiyo barooli. Bulshadego kutaysi sida loogu beeramo subaxaan ku boqdaba, subaxaan ku boqdaba, subaxaan ku boqdaba, subaxaan ku boqdaba, yaan kugu badhaadha.